Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan leenahay marka ugu horeyso madaxweynaha Soomaaliya ee hadda ra'iisul wasaarihiisa xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble khilaaf ka dhexeeyo. Horta wax dadka Soomaalida ay malaynayeen maahan iyo wax hadda diyaar loo ahaa. Xilligan dalka waxaa waye doorasho ayaa diyaar loo yahay in doorasho la aado. Madaxweynahana ilaa madaxweyne ka bedel la heli doono waxay la tahay isaga ayaa madaxweyne ah. Ra'iisul wasaarahana waa nin doorashada qaabilsan oo hadda inuu cid heshiis la galo iyo muxuu ahaa inuu dowladda hadda khilaafo oo ra'iisul wasaaraha wax hadda diyaar loo yahay maahan. Ra'iisul wasaaraha waxaa loo egmaday in doorasho qabto oo maadaama madaxweynihii iyo musharaxiinta mucaaradka heshiin waayeen si uu isaga dhexdhexaad u noqdo, xilligaasna xukuumadda sii hogaami inta doorasho macnaha madaxweyne iyo golo wasaaradeed iyo laga heli doono inuu ra'iisul wasaaraha xilka hogaamiyo. Laakiin hadda khilaafka soo baxay wuxuu ku salaysan yahay isqabadka ugu weyn waxay tahay annaga ayaa xaq u leh inaan heshiis galno iyo heshiis ma geli karno. Marka waa hadda heshiis la geli karno meesha ma muuqdo. Waxa weye sababta xukuumadda waqtigeeda waaba dhammaaday, madaxweyne ha noqdo, ra'iisul wasaare ha noqdo. Laakiin waxaa loo baahan yahay sidii doorasho loo qaban lahaa oo dalka isbeddel looga dhici lahaa. Markaa kadib haddii waddanka la iibin lahaa iyo haddaan la iibin lahaynbo in waddanka markaa lagu heshiiyo. Laakiin hadda guur baa lagu jiraa, xilligaana diyaar looma ahan in dadka isqabqabsi yimaado. Ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysa ma ahan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare waxaan kula talinayaa in doorasho la qabto oo waddanka hore u socdo si dalkan iyo dadkan loo badbaadiyo. Laakiin hadda isqabqabsiga waxba ma soo kordhinayso. Ra'iisul wasaare horaa la bedelay, kana haddii hadda la bedelo waxba keeni mayso. Anigu waxaan qabaa marka in la wada shaqeeyo, waqtigii doorasho marka la gaarana madaxweyne iyo ra'iisul wasaare wanaagsan Ilaahay noo soo saaro si dalkan loo badbaadiyo oo dad fiican loo helo. Maalin walba waxaana daashada isqabsi iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweynihiisii wada shaqayn waay ilaa iyo intii maamulada la soo dhisay. Horumar la'aantaas annaga waxaan is leenahay xataa dowladdan tiyey ugu wanaagsaneed way waddanka soo martay. Laakiin markaa arkay Khayroo la cunay oo haddana Rooble iyo madaxweyne iska hor yimid, dee waxaa mise dadka Soomaaliyeed dowladdu diyaar ma ahan oo dad dowladnimo rabo ma ahan. Waa maalin walba yacni dee dad rabo in waddanka iibiyaan oo xaraashaan oo muwaadinimadii ka dhamaatay iyo in yaroo doonaysa dalka inay badbaadiso. Marka dalka waxa weye waa dal u dhamaatay. Waxaan dhihi lahaa anigu ra'iisul wasaarow, madaxweynaha golow, doorashada ha la qabto. Adiga ra'iisul wasaare doorashada qaabilsan baad tahay, ilaa xilka doorashada aad ka dhamaysidna markaas waxaa weeyaan oo xukuumad lasoo magacaabo heshiiska waa la geli karaa. Laakiin inta ka horeyso wax heshiis ma aragtaa oo geli karti mala madax ra'iisul wasaarow.
Raxmaan raxiim. Haddaan fikirkay ka dhibto hadda khilaafkaa jiro oo la sheegayo, ma hubo horta inuu jiray in kale, laakiin waxaa odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto xilligan waxaa u baahan yihiin madax Soomaaliyeed ee fahmi ka dhawaaqiciga jira. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Haddaa shay isku khilaaftaan, Ilahay rasuulka soo celiya. Madaxa Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, mucaarad iyo muxaafid, waxaan ugu baaqi lahaa inay waddanka u turaan oo ay ummadda Soomaaliyeed arkaan qariibnimada iyo dhibaatada haysata, ayna heshiiyaan, ay khilaafka iyo hadduu jirana khilaaf wax wanaagsan maahana ay u tanaasulaan dadka Soomaaliyeed, doorashadaasna la galo, qof kastana wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uga qoro arko. Madaxtinimada maanta joogta qofna anfici mayso. Doraad waa u jeedeen Caydiid oo soo dagaalamay oo dalka u soo mataqaana suwaxa iyo kuwii ka soo horeeyey, Siyaad Barre iyo Cabdulaahi, kulli waa wada aasnay. Farmaajo iyo raggiisana halkaasay marayaan iyo ninka maanta ra'iisul wasaaraha. Dhammaantood waxaa ugu baaqi lahaa inay heshiiyaan. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asxaabta Gas Films and Vlogs, aad iyo aad aan idin salaameynaa meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaa hadda aan ku sugannahay xaafadda Soomaalida ee degta Islii. Dood ayaa socota oo ku saabsan siyaasadda dalka Soomaaliya. Dooddaas oo dad badan wax laga weydiinayo oo ku saabsan labada mas-uul ee dowladda Soomaaliya ugu sareysa oo khilaaf uu soo kala dhex galay. So dadkii wax la weydiinaya ee ku sugan xaafadda Islii aan ka mid ahay. Haddaba haddii aan ka dhiibto viewgeyga ama aragtideeda sida ay tahay, dabcan iminka waxaa adduunyada sida aan la wada soconno siyaasadda way ay sii socotaa oo adduunyada hadba xilliga ka dambeyso adduunyada, inkastoo aanan ahayn muwaadin ama qof siyaasadda aad iyo aad ugu fiican, haddana waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya madaxdeeda khilaaf in badan waa laga daalay oo in muddo ah khilaaf wuu soo socday oo dowladda Soomaaliya u dhexeysay. Waxaan jeclaan lahayn, maadaama haddii aan ahaa dhalinta iminka, Waxaan jeclaan lahayn bal in khilaafka iyo waxyaabahaasi meesha laga bixiyo, dalkeenana uu noqdo dal dabcan nabad iyo weliba xasilooni loogu soo dabaalo, oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee iminka xilka inoo hayana inay noqdaan kuwa nabaddaasina dhadhansiiya. Sidaa ognahay, adduunyadan maanta dadkan footballerska ama kubadda cagta ama dadkan magacyada leh oo dunida ku nool oo ficilna ah, dabcan siyaasiyiintooda ay wax u qabtay oo dabcan waddankoodii wax uga qabtay, nabaddaas ayay ku naaloonayaan. Annaga laakiin xaqii aan ku lahayn adduunyadan aan ku noolna, xaqii aan lahayn ma aanan helin. Taasna waxaa sabab u ah siyaasiyiinta xilka inoo haya haddii aana ummadda Soomaaliyeed. So waxaan jeclaa lahayn haddii siyaasiyiinta ay codkeennaba maqlayaan ee waqti u helayaan, ay dhegeysanayaan codadkeenna, waxaan jeclaa lahayn in ay noo tanasulaan. Waxaan jeclaa lahayn, maadaama ay yihiin dad odayaal ah, waayeel sii gaboobaya ah, waxaan jeclaa lahayn in xag Ilaahayna ay wejigooda ka samaystaan oo siyaasadda iminka iyo weliba luqaafada ee Soomaaliya ku wadaan ee naga dhaafaan, innagana aan waddankeenna u tashanno oo nabad iyo xasilooni aan kusoo dabaalno. Waxa dhibka nagu hayo waa odayaashaas Soomaaliyeed ee qaska iyo foodada dalka Soomaaliya ku wada. So waxaan jeclaa lahayn bal in khilaafkaas la xaliyo, khilaafka hadda u dhexeeya xukuumadda Soomaaliyeed oo iminka dadka ugu waaweyn oo talada haya. Waxaan jeclaa lahayn bal in khilaafkaasi la xaliyo, nabadna aan kusoo dabaalno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan iyo si walbood inoo maqlaysaan. Waxaad nagala socotaan janaalka Gas Films and Vlogs ayaad nagala socotaan. Maanta waxaan ku sugannahay xaafadda ay Soomaalida degtay Islii. Waxaan su'aalo weydiinaynaa dadka ku dhaqan xaafadda Soomaalida degtay Islii. Su'aalaha aan weydiinaynan waxay ku saabsan yihiin khilaafka soo badbatay ee u dhexeeya xukuumadda Soomaaliyeed, weliba khilaafka iminka taagan ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa ila taagan Siciid oo ka mid ah dhalinta ku sugan xaafadda ama ku nool xaafadda Soomaalida degtay Islii. Siciid, kusoo dhawow janaalka Gas Films and Vlogs.
Waan ku dhowahay, saaxiib macaane.
Waayahay, muddooyinkii dambe haddii aad la socotay siyaasadda Soomaaliyeed, waxaa soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya xukuumadda Soomaaliya oo weliba madaxweynaha dalka talada haya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Haddaba khilaafkaasi maxaa ka leedahay?
Sax waaye, waa maqalnaa horta, waa jiraa warkaas kow dheh, laakiin dee anaga wixii kale dhanba waxbadaan ka taageersanahay ma jiro aan Farmaajo ka ahaynba. Farmaajaan wadanaa anaga, intii kale hawdaan ku baarnay way baxayaan.
Waaya, laakiin khilaafka soo badbadanaya ee xukuumadda Soomaaliya, hadba madaxweynaha qofkii la shaqeynaya oo kusoo siyaadaya, khilaafkan iska soo daba soconaya, maxaa ka leedahay?
Kole dee sida roonaan laa ogahay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay inuu ninka Farmaajo odayga ah, ninkaa odayga ah inuu saxan yahay baan aaminsanahay mar walbaba, maaragtay nin.
Adigu waxaa leedahay hal isqabsado ama hal isqaban, laakiin ninkaas waa saxan yahay.
Anaga ninkaas sax iyo qalad waan ku qaadanay, waan wadanaa.
Okay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su-aashaas ayaa dadka Islii degan weydiinayna khilaafkaas. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Insha Allah saaxiib, adaa mudan.